Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga anaadku u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya. Aan uga hadalno mowduuceena. Waxaan ku bilaabanaynaa ninka lagu magacaabo Rocking Star Yash, maadaama filimkiisa Toxic dhanka xuquuqda Tollywoodka oo iibsaday ninka lagu magacaabayo Dil Raju. Waxaa la leeyahay lacagtaas rikoorka lagu iibsaday qorshe kale ayaa ku hoos jiray. Keliya waxaa la arkay in lacagtaas 120-ka crore xuquuqda Tollywoodka lagu iibsaday filimka Toxic, laakiinse waxaa la leeyahay wadahadal kale ayaa meesha ku hoos jira oo ah in ninka lagu magacaabayo Yash oo sameeyo filim Telugu ah. Saaxiibayaal, horta filim Telugu ah waa uu sameyn karaa. Sababtaasna waxaa waaye maadaama actorkan uu yahay pan India super star, inuu filim Malayalam sameeyo, filim Tamil ah sameeyo, waxba lama aha. Maxaa yeele dheh, waa pan India super star. Maadaama filimadiisii shanta luqadood oo dalka lagu daawanayo, gobolada oo idin laga jecel yahay, taageero uu haysto, waxba lama aha inuu filimka oo gobol kalaa inuu sameeyo. Laakiinse atoorayaasha yaryarka ayay xoogaa ay dhibeen ma ahane, laakiin maadaama pan India movie uu yahay, waxba lama aha. Sidaa darteed marka waxaa la leeyahay heshiiska rikoorka ah ee 120-ka crore ee lagu iibsaday filimka Toxic oo Dil Raju ku iibsaday, heshiis kale ayaa ku dabaqan oo ah in uu sameeyo filim Telugu ah oo luqada Teluguga lagu sameynayo. Laba luqadooda lagu sameynaya, luqad Telugu ah iyo luqad English ah ayaa lagu sameynaya filimka, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka warbixinadu waxay sheegayaan filimkan waa filim khuraafaad ah. Directorka sameynaya lama shaacinin, laakiin Dil Raju ayaa filimkaas soo saare ka ah, waana big budget ayaa laleeyahay, oo weliba loo badinayo xataa in uu soo saarista uu qayb ka noqon doono ninka lagu magacaabayo Yash. Saaxiibayaal, marka xogtaas ayaa ku dhex laban ayaa layidhi filimka lagu magacaabayo Toxic heshiiska kasoo baxay, waana markii ugu horeysay ninka lagu magacaabayo Yash filim gobolkiisa ka baxsan Canada inuu sameeyo. Waa markii ugu horeysay ayaa laleeyahay ninka lagu magacaabayo Yash, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka warbixinadaas aad iyo aad ayay isku soo tarayaan, waxayna ku xiran yihiin ayaa layidhi filimka lagu magacaabayo Toxic ayuu heshiiskaas uu ku dhex jiraa ayaa layidhi, saaxiibayaal, sida warbixinadu ay sheegayaan. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah ninkii Nani ahay, saaxiibayaal, wuxuu duubis ku wadaa hal hees oo goordhow lasoo bandhigi doono, lagu magacaabayo Aya Sheer ayaa lagu magacaabaa. Xogtan waxaa soo gudbiyey ninka lagu magacaabayo, saaxiibayaal, Srikanth Odela oo filimka directorka ee bartiisa Twitter X ayuu wuxuu kusoo qoray: "Goordhow waxaan rabnaa in aan soo gebagabayno heesta ugu horeysa filimka The Paradesi, waxaana lagu magacaabaa," ayuu yidhi, "Aya Sheer ayaa lagu magacaabaa, waxaana ka qayb qaadan doona 600 oo qof ayaa ka qayb qaadan doonta oo baalkii dancer ah ama qoobka ciyaar ah." Sidaa darteed marka warbixinadu waxay sheegayaan, saaxiibayaal, duubista heesta inay socoto. Sidoo kale Nani asagoo la wareysanayana waa uu bixiyey, waxayna ku beegan tahay ayaa laleeyahay heestan in lasoo daayo ama YouTubeyada lasoo geliyo 24-ka February, hadduu Ilaahayna gaarsiiyo, saaxiibayaal. After adigu waxaa waaye 11 maalmood, 12 maalmood, 14 maalmood oo keliya ayaaba ka dhiman, saaxiibayaal. Xilligaas ayaana lasoo geli doonaa markii heestan lasoo gabagabeynaa. Aya Sheer ayaa la dhahaa. Maxaa yeele dheh, sababta heestaas loogu soo tuuraayo oo muuqaalada kale looga soo hormarinayo waxa ay tahay filimka uu la tartamaya waa Peddi oo Ram Charan ah. Sidaa darteed marka Ram Charan hal laba hees ma aha, heesaa laga soo bandhigay, heestii Chartbuster ay noqotay oo 100 milyan ayaaba sii dhaafoosaa. Sidaa darteed marka filimkuu la tartamayo, maadaama hees oo soo tuuray ninka lagu magacaabo Srikanth Odela iyo Nani, waxay qorsheeyeen marka gebi ahaanba actionada iyo muuqaalada kala duubay in dib loo dhigo, heestan Aya Sheer la bilaabo, markii lasoo gabagabeynaa 24-ka February lagu soo tuuray YouTube-ka, saaxiibayaal, sida hadda warbixinadu ay sheegayaan. Sidoo kale wararkeena kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, hadda aan idinla soo wadaagi karo ninka lagu magacaabayo Allu Arjun. Xog ayaa kasoo baxda, saaxiibayaal. Waxaan ognahay Allu Arjun aabiis Allu Arvind shirkad wuxuu leeyahay Geetha Arts lagu magacaabo oo filimada soo saarta, maalgeliso ayuu leeyahay aabiis. Sidaa darteed waxaa laleeyahay, saaxiibayaal, xilka ugu awooda badan shirkadaas waxaa la wareegay ama lagu wareejiyey ninka lagu magacaabayo Allu Arjun. Sidoo kale xilka ugu sarreeyo ayuu leeyahay oo fulinta oo saxiixa ugu dambeeyo ee qarashaadka maalgelinta ah. Sidoo kale waxaa qayb ka ah shirkadan oo lagu soo daray gabar la dhalatay Chiranjeevi, ayadana waa lagu soo daray ayaa layidhi, saaxiibayaal. Qoyska Chiranjeevi qayb ka mid ah waa ku jiraan. Maxaa yeela dheh, labada family way isleeyihiin. Allu Arjun eedadiis waxaa qaba Chiranjeevi, sidaas ayaa familka ay iskugu dhex jiraan. Marka hadda waxaa laleeyahay awoodda ugu badan shirkadda Geetha Arts waxaa gacanta ku dhigay ninka lagu magacaabayo, saaxiibayaal, Allu Arjun. Sidoo kale.
Shirkadan wax shaqaa kuma aysan lahayn Allu Arjun, Allu Baabu iyo Allu Sarish, saddexdaas walaalaha wax shaqaa ma aysan ku lahayn, saaxiibayaal, shirkadan. Laakiin maadaama ninka odaga ahay hadda oo duq noqday, waxaa lasoo gudbiyey hadeertaan in si toosa loogu wareejiyey magaca ugu sarreeya ama qalinka ugu dambeeya oo saxiixa shirkadda waxaa lahaa doono ee filimada lagu maalgelinaya ninka lagu magacaabo Allu Arjun, saaxiibayaal, sida hadda xogaha aan ku helayno. Sidaa darteed marka Allu Arjun hadeertaan jawigiisa waa uu degan yahay ayaa la leeyahay, oo wax hadda ka maqan malaha, isagoo A20 macnaha A22 hadda duubooyaa, wuxuuna ku xiji doonaa A23, kadibna mashaariic kale ayuu sii gudageli doonaa, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah ninka lagu magacaabayo Mohanlal. Warbixino ayaa kasoo baxay, saaxiibayaal, filimkiisa lagu magacaabayo L3, macnaha ama L Israel maa la dhahay, ma aqaana, L3 Israel saas inuu ahay, Israel ma wax saas ayuu ahay magacaas, ama sida caadiga u taqaaniin Lucifer qeybtiisa saddexaad ayaa hadda warbixin kasoo baxaysa, saaxiibayaal. Mohanlal iyo Prithviraj Sukumaran waxaa lagu ballamay sanadkan inaan la bilaabin filimkan, maadaama ilaa iyo saddex mashaariic ay ku furan tahay ninka lagu magacaabayo Mohanlal, saaxiibayaal, halka Prithviraj Sukumaran isagana mashaariic fara badan ay ku furan yihiin. Khaliifa ka mid ah, Bulujamban film la dhahay ayaa jiro oo Tovino Thomas oo la wado. Waxaa kaloo jiro filimka weyn ee Varanasi. Marka Prithvi asaga laftirkiisa xataa buuq fara badan ayaa ku furan, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka Mohanlal wuxuu dhahay: "Prithvi mudane, L3 ama Lucifer 3 dib noogu dhig, sanadka dambe geey. Sidaa darteed mashaariicda hadda aan haysto ayaan soo gabagabeynaa, markaan soo gabagabeeyo sanadka dambe ayaan bilaabeynaa." Marka L3 ama Lucifer 3 oo lagu madalsanaa sanadkan rubac dhammaadka in la bilaabo, hadda sanadka dambe ayuu aaday, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Sidoo kale waxaana qayb ka ahaa doona atoore Jabaaneysa ama atoore Chinese ayaa ku jiro awood badan, saaxiibayaal, filimada Aasiyaanka keeno iyo filimada Hollywoodka. Filimkan hadda aad ayaa loo ballaarina ayaa laleeyahay, laba luqadoodna in lagu duubo ayaa laga yaabaa oo luqad Ingiliish lagu soo daro, maadaama filimkan aad dunidoo idin looga daawanayo. Weliba qeybta hadda labaad ee Lucifer, qeybtiisa labaad marka hadda la daawanayo, L2 ee buuraa marka la daawanayo, lacagta oo soo xareeyay 360-ka crore ahayd, kala bar lacagta suuqyada caalamka ayuu uu kasoo xareeyay. Sidaa darteed marka waxaa laleeyahay qaabka filimka Lucifer loo duubay wax badan ayaa laga bedeli doonaa, saaxiibayaal, dhanka luqadaha, maadaama filimka suuqyada caalamka aada looga soo dhoweeyey qeybta labaad. Sidoo kale wararkeena kale waxaa ka mid a, saaxiibayaal, oo hadda aan idila soo wadaagi karo, ninka lagu magacaabayo Tovino Thomas iyo ninka lagu magacaabo NTR ugu dambeyntii waa isheleen ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Setka filimka Dragon ayay wada imaadeen ayagoo si toosa wadajir ah u duubayo. Dhankaas iyo Jordan ayaa la joogaa, saaxiibayaal, si wadajir ah ayay isku heleen. Muuqaalada qaar waa la qarinaya, saaxiibayaal, lama soo gudbinin, laakiin maadaama tiimka filimkan ay go-aan ku gaareen in taleefanada iyo taleefanada wax lagu duubo iyo sawirada gebi ahaanba xafiiska shaqada laga soo galayo looga soo tago distribution ee receptionka, hadda waxaa laleeyahay si saxa ayay isku heleen Tovino Thomas iyo ninka lagu magacaabayo NTR, saaxiibayaal. Duubista filimka Dragonna si wadajir ah ayay u wadaan. Prashanth Neel shaqo adag ayuu hayaa, waxa uu qabanayo way u qarsan yihiin, in la ogaada lama rabo. Duubistana si aan inaba aan caadi ahayn ayay u socotaa, saaxiibayaal. Kulley wixii kasoo kordhana waan arki doonaa. Ugu dambeyntii NTR iyo Allu Arjun buuqooda mar kale ayuu soo laabtay, saaxiibayaal. Filimkii lagu magacaabayo God of War, dagaalka ilaahyada filimka lagu magacaabo, waa ayagu say dhaheen waaye. Waxaa jira, saaxiibayaal, filimkan Trivikram ayaa director ka ahay. Marka hore Allu Arjun ayuu u bandhigay, sidaa hore kugu sheegay. Allu Arjunna Atlee ayuu ka aaday, wuu ka tegay. NTR ayaa qaatay oo weliba lagu dhawaaqay. NTR mashaariicdiisa horta waa ay badan yihiin, laakiin NTR ayaa sameynaya layidhi. Xog waxaa jirta marka maalmihii ugu dambeeyey soo laabanaya ah in Allu Arjun ugu dambeyntii uu gacanta ku dhiga filimkan, laakiin qolyaha PR-ka ah ama xayeysiinta u qaabilsan ninka lagu magacaabayo Trivikram ayaa si hoose usoo gudbiyey. Waxay dhaheen filimkan NTR ayaa saxiixday, cidna kama daba hadli karto. NTR maadaama mashaariicdiisa aad ay u badan yihiin, inuu asaga iskaga baxa ma ahane lagama wareejinayo ayaa layidhi. Marka Allu Arjun inuu filimkan qaato waxay ku xiran tahay ayaa la dhahay in NTR asaga shakhsiyadiisa oo iskaga baxo, maadaama mashaariicdiisa aad ay u badan yihiin. Allu Arjun xataa asagu ma kaftama, mashaariicdiisa waa ay badan yihiin, laakiin Allu Arjun filimkan xiise ayaa ku hay, halka NTR asagana xiise kale uu ku hay, saaxiibayaal. Marka NTR ayay ku xiran tahay ayaa layidhi filimkan in uu iskaga baxo si uu u sameeyo ninka lagu magacaabo Allu Arjun, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.